Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, sii share gareeya, sii share gareeya, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, Jimco mubaarak meel kastaad joogtiin, meel kastaad joogtiin, Jimco mubaarak, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, sii share gareeya, Jimco mubaarak meel kastaad joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco mubaarak walaalayaal, meel kastaad joogtiin. Barnaamijka Cadaaladiid waa Nabaddiid aad kala socotiin. Barnaamijka maanta anigoo Nabaddiid ayaa hogaaminaya. Sidaad ugala socoteenba publicitégiaan soo dhignay ahaa ninkii reer Jabuuti ee u guuray Hargeysa ee Jabuuti caaye meeshuu ku dhashay ee caayena Ciisaha. Walaalayaal, waxaan nii sheegayno o dhan iyaa wadaniya, iyaa wadaniya oo reer Jabuutiya. Wadaniga waxaa weeyaan walaalayaal, waa ninka dalkiisa iyo meeshuu ku dhashay wax fiican ka sheega. Ama waxaan nii sheegaynaa cusbayaanka reer Jabuuti mar waliba, mar waliba inay dalka ka danaystaan Ciisiya Canfarow. Mar waliba waxaan nii sheegi jirnay cusbayaanka reer Jabuuti inay dalka ka danaystaan. Ninka Hargeysa u guuray ee Jabuuti caayiya, Lagcasaa, Lagacabiye, Cali Sabiix, Dikhil, waa nin Isaaqoo reer Jabuutiya. Marka Isaaqoo dhan iskuma darayno, waa Habar Awal. Inayta waxaa caddaynaysa Habar Awal waa dadka qudhaata ee Isaaqa ka mid ee xaasidiina ee aaminsan meesha beebeen tahay maamul beeleedka ee Somaliland ee leh way duushay, cirkay gashay maxay. Inayta Isaaq oo dhan haddii aan soo magacaabo wax suurtagala maaha. Iyakiibaaba dadkii walaalahooda ee Isaaqa ee Garxajiska dadkii garanayn waxa weeyaan Habar Yoonista iyo Ciidagalaha, iyakiibaaba waxba u ogoleynba, walaalahoodba waxba u ogoleynba, iyagoo kaashanaya Habar Jeclada. Marka dadka ee dhib ku hayso waxa oo dhan iyo horumarka Jabuuti waa Habar Awasha, iyakaana dheeftoodii noogaya. Markaan maskaxdayda la kaashaday, aan toddobaadkan oo dhan baadhay, aan isweydiiyey maxaan dadkan ku samaynay nacaybka intaa leeg ee Ciisaha u qabaan maxay tahay? Inayta dadkan waa dad reer Jabuutiya, Jabuutiyaan baan isku nahay, meel qudhaataan kuwa la dhalanay, maxaa xumaanta intaa la geliyey? Waan isweydiiyey, odayaaliga waaweyn baan weydiiyey oo waqtigii gobonnimada joogay. Marka reerka Isaaq ee Habar Awal la idhaaho waa reer caadiyan xaasidnimo u dhashay. Markaan annagu runta sheegayno, aan runta sheegayno ee waxaan jiro sheegayno, waxaan nahay dad qabiiliya. Kelmadda Ciise markaan soo hadal qaadayno dad qabiiliyana namooda. Bal walaalayaal, waxaan daawasiinayaa kuwa aaminsan "Je suis Djiboutien, on est Djiboutien, dad reer Jabuutiyan nahay, walaalahan nahay", kuwa aaminsan. Bal reer Jabuutiga ayaan daawasiinayaa ee cusbayaanka waxay dalka ka aaminsayin 99% ka ugu hooseeya ilamaayo ka ugu sarreeya ayaan isdul taagaynaa. Kow, waxaana dhegaysiinayaa ila daawada videoga. Dadka badankooga way daawadeen, réseau socialka waa lasoo dhigay, markiiba waa laga saaray. Nabadiid baa jooga, Inspector Nabadiid. Markiiba YouTube-kaygaan gashaday, gabadh baa iisoo dirtay, welina Ingiriiska joogta, aada ugu mahadnaqayo, ayaa iisoo dirtay maadaamaan ka waayey bartii réseau socialka. Gabadhaana magaceyga ma raba inaan sheego, aad baad u mahadsan tahay, waan ku mahad celinayaa.
Sii share garee videoga, ila dhegaystana cusbayaanka reer Jabuuti. Ila dhegeysta, waa bahalkan sakraanka ah.
Loo baahan. Bismillah. Horta waxaa jiri Jabuuti baa loo baahan oo waxaa u baahan Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti wuxuu inoo sheegay inay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, horta Jamhuuriyadda Jabuuti marka la aynu sheegno, inta adduunyada jirta waa dowladda qura ee sadaqada ku nool. Ciidankeeda, booliiskeeda Jarmal baa siiya, militeerka waxaa siiya, maxaa leeyahay, Faransiis santegi waxa adi ka soo waduba. Waa dowlad sadaqad ku nool. Dalkii Somaliland iyo Soomaaliyana way kala goyaan. Jabuutida aad sheegaysana xitaa warka Soomaaliga cid sheegtaa la waayo. Idris Cigaal baa laga weydiistay dowladdii Soomaaliyeed. Dalka Faransiiska sanseedkii horteed Jabuuti waxba maahayn. Waxa u adeegi jiray waa Maxamed Siyaad Barre. Haddaanay Somaliland iyo Soomaaliya ayna jirinna, meesha laydhaa Jabuuti iyo lama jirteen. Abwaanaduna waa ku yidhi xeebtaa Jabuuti ee Soomaali laga xaday. Warrama waa iminka dalkiini waad dhaqateen, waad hagaajisateen, waad wanaagsateen, boorkii waad iibiseen, dekadii waad iibiseen. Iminkana Somaliland bay waqtigeedii tahay. Cumar Xasan Gaalibaa beri la weydiiyey, waxaa la yidhi, maxaa ahaydeen, bal Jabuuti iyo Somaliland ka war. Wuxuu yidhi Jabuuti waxa weeyaan waa dal dhilkeedii buuxsanay oo dee dhiladu buuxsan uu daataa, laakiin Somaliland imika waa meel imika abuurmaysa oo aad arkaysa dee DP World iyo caalamku ku marmayo oo dee wax socota. Dee intaasoo sannadood baad nabad ahayde. Kollay dee harikoog halkan fardalagu xidhi iyo maaragtay dhulkan ciisuhu degaan ee furlabaha iyo reer galaankii ay degaan waad iska imanaysaa. Roodhida waanu isku qaybin doonaa yaale. Marka Somaliland waa dad xoolo nool leh, macdan leh. Macdanta sheegta matacalisariixa mise tacarta taalla dhagaxa shidan iyo dikilaalka iibsatay loobaahijiraha imanaya. Dalka Somaliland wuxuu leeyahay, maxaa leeyahay, kibli meel la idhaahdo oo galleyda iyo bariiska iyo wax walba ka soo baxaan. Waar daalaan leeyahay buurta Sheekh oo ugu caalamsan Africa oo daa'uuskii France ku noolaa uu ku noolyahay. Bal dalka meesha aad sheegaysaa ma meesha yara kulule marka aad seexanaysa hawada aad iibsanaysaa? Makiifo waxaad iibsanaysaa, maxaa leeyahay, ka cabba. Ilaahay baa meeshan talaajadii Ilaahay baa socota. Shuuye iyo uut markaad gashana waxaad soo boobtaa loo yacda. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle waxaa isku dhacay Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa tiri loo yacdaan xidhay oo dhulkii waa xidhay. Cigaalla waa kii xidhay cirka iyo badda iyo beriga. Ya waxaanu soo marinay hooyooyinka iyo waxaanu soo marinay, dee waad garanaysaa, Toorobooro meel la yidhaa ayaa kala soo lugay anigu hooyadii. Ilaahay Jabuuti Somaliland ha ku keeno. Jabuuti waa dal Soomaaliyeed oo qaynkaas oo kala.
Adigu hadda waxaa tahay muwaadin reer Somaliland.
Muwaadin reer Somaliland.
Jabuuti deganaan jiray.
Jabuuti ku dhashay.
Jabuuti waxaa uga soo guurtay?
Jabuuti waxaa laga soo guuray dee inaad madda doonaysaa inaad in yar seexato. Hanti baa ka dhacaya, biyihii caagada la isla maraya, dadkii way iskaga wada yaacay. Intaana qurbaa ku joogtay reerkaan walaalaha meel ciisana dee iska cabo, iska noolaado, iska maxay. Markaad noo timaadana hawadeeda wanaagsan Ilaahayna siiyey nuuga dhiigii walba uu ka tago dee halkan.
Somaliland waxaa ka madaxweynaa Muuse Biixi.
Mayda madal baa madala sheega kala dictator baa haysta, cid kala haysato, balaayaa ka dhacda. Ninka adaga iga dambeeya dee meesha ka taliye.
Somaliland ayaa haystaa.
Sanad walba sadigaarka wax ka dhacay tabaal dahbay taariikhda kaga qorantay. Caalamkii baa isku aaminaya. Halkan iminka dahab baa laga soo saaray daalo. Dee dakhliga xataay kululay, biyo kululay, yaa waxa lekaabe iyo lakacasaan dee kuleelka adduunka loo qaybiyo maalku ka soo baxa wey. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad waad ila dhegaysateen. Dadka reer Jabuutiba, siiba gaar ahaan iyo gaar ahaan Ciisaha iyo Canfarta, waa kuwa équipe Djiboutien. Dad reer Jabuutiyaan isku nahay, walaalahaan nahay, xaafadda hataan ku wala dhalanay. Équipe Djiboutien waa kuwa. Ninka waa nin reer Jabuutiya, siiba gaar ahaan waa Isaaq. Ninka dalkii uu ku dhashay, uu wax ku bartay, ee taxigii dadka reer Jabuuti ee Ciise iyo Canfarta uu ku soo koray ayuu sidaa wacaya lagcasaal iyo lagabe buurta daalo waxaad ka soo baxday dheeman. Waa ayagu af un bay hayaan, faa'iido kaley leeyihiin ma jiro. Bal walaalahayo, dadka ayaa arkaysiin Gabiiley, dadka degan, dadka Gabiiley degan 99% retraitegu la retraite bay ka qaataan Jabuuti. 99% dadka Gabiiley degan, siiba waa Isaaq, Subeer Awalka, Habar Awalka, 99% dalka Jabuuti ayay ka qaataan. Maxay ahaydeen, Retraite abaalna uguma qabaan. Kani waa kii ugu hooseeyey, waa qofkuu guuri karayaa, ikhtiyaar buu leeyahay. Annagu annaka dhulkan aan usoo hajirna aan joogno, wuu guuri karayaa Somaliland, ma dalkiisa inuu aflagaadeeyo waa laga fiicanya. Marka dadka aaminsan dadkan waa dad reer Jabuuti oo waan wala dhalanay, waa dad walaalaheen oo xaafado mid haataan ku dhalanay, 99% waxay aaminsan yihiin Ciise nacayb. Mawjan waxaan ku samaynay dalkaygana lagu gumaysta ma garanayo. Inta ay Jabuuti joogaan waa dad reer Jabuutiya, markay qurbaha usoo baxaan waxay noqdaan Ciise nacayb. Waan weydiiya dadka qaar, war maxaana nagu samey Jabuuti? Waa ninkii ininkaa wax ku haysta oo dheef ku haysta, Ciise waxba kuma haystaan. Calankaa oo Maxamuud Xarbi, Xasan Guuleed Abtidoon iyo odayaashii waktigaa joogay gobonnimada, Cumar Cilmi Kheyre, ee usoo halgameen ee usoo dhinteen ayay ka xun yihiin. Waa calanka. War calanka hadda Ciisiya Canfar baa iskale. Ilaahay Ciisiya Canfar buu dhulka dhigay. Inakuna dad waxaa tihiin minority visible. Dhulkanaan joogno markaan shaqaynayno, waraaqadaha waxaa lagu buuxiyaa 100 goorna waan kusoo celiyaa. Inanka yar ee Canadianka ku dhashay ee Soomaaliga amba Carabka amba caddaanka amba aniga yimiday, markaan waraaqadaha buuxinayna shaqada oo minority visible baan ku buuxinaa. Dadkana aad ininku wax weyn ka dhigaysiin waa dad minority visible. Nacaybka intaa legba Ciisaa u hayaan. Example, waxaan oo dhan inay isku mid yihiin waxaan ku tusayaa. Waxaa jira nin la yidhaaho Isaaqa reer Jabuuti, siiba gaar ahaan ka ugu sarreeya lamaaga ka ugu weyn. Waxaa jira wasiirka educationka, nin kale oo la yidhaaho Maxamed Xasan. Isagu Isaaq buu sheegtay, Isaaq maaha, hooyadiibaa Isaaqa. Isagu waxaa dhalay qolooyinkii Faransiiskii la odhanayay Maaliyaanga, Tirayaanga, Tirayaan Maaliyaanga. Wuxuu baas ku lahaa Cali Sabiix iyo Jabuuti buu ku lahaa. Marka isagu Isaaq maaha, Sacad Muusuu qoran yahay. Daragaabo Habar Awosh waxay nagaga khatarsan yahay inankay gabadhu keento, inankay gabadhu keento waxay waa reerkan ku qodara. Dee ninku waa nin Habar Awale ee reerka ku dara gabadhaa keentay. Halkan annaku Ciisaan idhaa waa naga tag, farkhanaa noo keentay, muxuu yahay? Marka ayaku intaabay nagaga khatarsan yihin. Ninka kow odayga waad aragteen, Cali Cabdi Faarax. Cali Cabdi Faarax wuxuu soo maray wasiirka telecommunicationka, dhowr wasiir buu soo maray Cali Cabdi Faarax. Waa nin reer Jabuutiya. Isagoo calanka Jabuuti huwan ma arkaysiin, calanka maamul beeleedka Mexicaankana ee Somaliland uu suwiyaa. Taa iska daa, marwada madaxweynaha Khadra Maxamuud Xayd waa ninkoo qofay ka khabaysantahay ma jiro. Gabiilley, Gabiilley, Hargeysa Kalabaydhka jaamacado iyo iskoolay u furtay. Waxaa la yidhahna waa marwada koowaad ee dalka Jabuuti ee colonizer agtiisay fadhiisataa iyadoo Balbala alaab geynaysa. Maad aragteen? Waa marwada madaxweyne iyadoo Balbala alaab geynaysa. Ciise nacaybkani tusa, iyadoo Balbala alaab geynaysa maad aragteen? May. Kaarteseed ma aragteen? Kaarte maad aragteen? Kaartesiis maad aragteen? Waa ka ugu hooseeya kii handicapkani daawisiinaya, ka ugu hooseeya ilamaayo ka ugu weyn Isaaqa. Taabay aaminsan yihin. Waana ni tusayaa anu wax waliba proof baan dadka tusaa. Markaan annagu runtu sheegayno qabiil maaha. Marka iyagu qabiil ku hadlayaan, marka annagu runta sheegayno waa qabiil, marka iyagu qabiil ku hadlayaanna waa Jabuusiyaan. Nin kalena daawisiinaya. Ila eega Ciiso, Ciisiya Canfaro, ila eega. Ila eega.
Maxamed Maxamuud loogu qabtay marti sharaf ballaaran. Munaasabadda casuumadda ama martiqaadkan ayaa waxay ahayd mid ay u fidisay wasiirka beesha Duriyadda Sheekh Isaaq oo uu wasiirku ka soo jeedo. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa kasokow xubnaha iyo dadka ka socda beeshaasi waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo xilal hore ka soo qabtay Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo xilal wasaaradeed ka soo qabtay dowladda Jabuuti. Xafladan iyo martiqaadkan ballaaran ee wasiirka loo qabtay waxaa ka soo qayb galay dad aad u fara badan oo mugooga u weyni uu ka socdo odayaal dhaqameedka iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo culamaaudiinka beesha Duriyadda Sheekh Isaaq. Waxay dhammaantoodba hambalyo iyo bogaadin u dirayeen oo ay uga soo qayb galeen munaasabadaasi farxadda wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha, oo ay ku hambalyeynayeen xilkaa ballaadhan ee uu u igmaday madaxweynaha jamhuuriyaddu, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa kaloo
Ilaahay wuxuu iga dhaliyey reer ballaaran buu iga dhaliyey, alxamdulilah. Markaas sidaasina maamulkayga reerkaasina oo qarankaasina wuxuu ka kooban yahay qaybad badan buu ka kooban yahay.
Marka qaybta aan kasoo jeedo waa qayb bay ka mid tahay qaranka ka mid tahay. Marka aniga dadaalkaygu iyo warwarkaygu iyo waxay noqonaysaa inaan qaybta aan kasoo jeedo ay qaranka qayb libax ka qaadan lahayd hadduu Alla yidhaaho. Ilaahay wuxuu iga dhaliyey reer ballaaran.
Ciisiya Canfarow, ninka waa nin reer Jabuutiya. Hooyadii baa nisha, hooyadii waa islaan Ciisa oo reer Geediya. Hooyadii baa ninkan soo korsatay, aabihii uu dhintay, isaga naguma qala, Allah u naxariisto, uu naga hooseeya. Ninkan wuxuu yidhi: anigu waxaan ka dhashay Ciisiya Canfarow beel weyn, beel weyn oo duriyadda oo reer Sheekh Isxaaqan ka dhashay. Waa wasiir qaranka Jabuuti, wasiir u ah équipe jiboutien, waa wasiir. Kuwan maada aragtiin, annaka Maxamed Cawaalo unba. Ninkan waa wasiir dhan. Wuxuu yidhi: anigu waxaan ka dhashay beel weyn oo reer Sheekh Isxaaq la idhaaho, anu Isaaq baan kursigan u fadhiyaa. Iminkana waxaa naguma qalaa kuwo reer Jabuuti hayn oo Isaaqa oo Hargeysiya Burco lagaga keenay inuu bourse American siiyey, jaamacadaha Maraykanka ka dhigtaan iyo Ingiriiska iyo South Africa iyo Hindiya ayaa naguma qalaa. Marka waxa weeyaan ka ugu hooseeya ilamaayo ka ugu sarreeya ilamaayo Khadra Maxamuud Xayd, waxaabay aaminsan yihiin, taabay aaminsan yihiin. Waa kuwoga ugu yaraa iyo kuwoga ugu weynaa. Ninka la yidhaaho Maxamed Xasan baan usoo noqonaynaa ee tiirayaanka maaliyaanka ee Isaaqa qoran. Ninka dhalinyarta xaafadaha iyaga siiba waaweynka iyagu waxay ii sheegeen oo xaq saxiixana ninka inuu yidhi: Ciisuu waa quantité, annagu Isaaquna qualité baan nahay. Waa hadal sax oo been lahayn. Ciisuu waa quantité, annaguna qualité baan nahay. Marka quantité Ciisuu waa iska Oromo, waa iska badayn, aqli male. Annaka Isaaqa inta yaran ku joogno quantité ayaan nahay, dad aqli badan baan nahay. Waana saxo wuxuu sheegaya, been maa. Ninka wuxuu yidhi aan ku raacsanahay. Waa ninkii ogaa dalka Jabuuti waxaa laga dhacay 500 oo milyan oo faranka Jabuutiya. Waxaa dhacay dhowr rag oo Ciise oo mamaasanaya siiba Isaaq, kuwa Isaaqa lacagtii way la baxsadeen. Kuwii Isaaq Hargeysay galeen, kuwii Ciise waa la qabtay, jeel baa la geeyey. Isaaq lama qaban, lamana xidhina. Taa waxaa nii caddaynaya inaan raggaa la xidhin. Waa ninkii ogaa ina Geela Arab saasi lag lacag buu dalka kala baxsaday, ciyaalka Ismaaciil Cumar Geelle u dhacay. Waa kii tegay maxaa ahaydeen Hargeysa, beeshiisii baa u fadhiisatay, waa kii dib loo soo celiyey. Marka taa waxay caddaynaysaa inay Khadraxid u joogto tulkeed baa caddaynaysa. Waa naag fariidadana dee, naagtu hadday tulkeed u joogto waa fariidad. Ma iyadu Ciise nacayb kay ku jira, waa sida Ciise nacayb xoogaa ku jira. Marka waxaad arkaysaa dhalinyar yar oo Ciisa, horta bar Ciise maaha, mid fahma, bar Ciise maaha, way sheeganayaan oo waa la garanaya. Ciisuhu dadka ugu dambeeya, Ciisuhu 25 tiriyo dadku Ciise maaha, waa Gadabuursi. Anaa nii sheegi doonaana taa caddaynteeda anaa nii sheegi doonaa. Marka dhalinyartan yar ee Ciisaha ee markaad aragtiin kuwa cusbayaana kiyani daawasiinayo oo kale oo caayaya Ciisaha, kow maaha, laba maaha, kii yaraayo kale inuu wayo dhilo oo Eliyas Burco, kuwo sidaa sii badan oo Ciisaha caaya markay arkaan uma jawaabayaan dhalinyartaa yar. Bas aniga iyo Maxamed Cawaale way nagu mashquulseen, waxaanaan ka sheekeynaynana ma arkaan. Marka dadkaad arkaysiin waa dad bilaa damiira. Jabuutiyaan baan nahay, dad walaalaan nahay, dad isla dhashaan nahay. Qofku markuu nasabkaaga caayo oo damiirkaaga caayo, hondikaabkan sakhraanka eele Jabuuti lagasaaliyo lagabe halkan Daalo iyo Gabiile. Gabiile horta iyo kuma laba Sacad Muuse, waa deegaan Gadabuursi, Gadabuursigay ka boobeen sabtiyu, waa deegaan Gadabuursi. Haba sii haatee walaalahayow, kaayaad arkaysiin markuu caytamayo iyo kuwa lamida, dhalinyartaa yar uma jawaabaan ee reer Jabuuti bay sheegtaan. Dadka reer Jabuuti baan nahay. Waxaa iyakana maskaxda ka haystaa mentalement ee slave u yihiin cusbayaan. Waa dad minority visible iyo weji ka sugayaan, waa minority visible iyo weji ka sugayaan. Markaa nasabkaaga lacaaya aad u hadli weydo, aad ka hadli weydo, dameeradaayoo kale markaan arko, anigu nasabkayga waan daafici, tolkayna waan daafici. Go-aankayga iyo mowqifkayguna waxaa weeyaan mar waliba inaan runta sheego. Runta sheegistuna qabiil nacayb maaha. Iminka Ismaaciil Cumar Geelle, ninkaa saaxiibkay Maxamed Cawaale, walla wuu cabay. Iminka kuwa waxaad arkaysaa dowladda u shaqeeya, taswiirtayda iyo taswiirta Maxamed Cawaale unbay soo dhigaan. Waa dad qabiil ka sheekeeya, waa dad dadka reer Jabuuti isku diraya, waa dad dadka reer Jabuuti kala nacaya ee xumaan isku gelinaya. War kuwan ma aragtiin wasiirada? Waa wasiir dhan oo le anigu duriyadda beesha Sheekh Isxaaq baan ka dhashay, duriyad weyn, duriyadna meesha waan u joogaa. Kanile ma aragtiin, annakaana aragtiin.
Marka waxaa weeyaan, walaalahayow, dhalinyarta Ciise, siiba gaar ahaana iyo Canfarta, waxaan dalkiini weejaan, waa dalkiini. Dalkeennana waxaa weejaan, Ciise iyo Canfar oo dib waa inaan u xoreysano dalkeena, waa dib waa inaan u xoreysano. Dadkan kale minority visibleka waa dad soo jeeda, sidiina maaha. Ce sont pas des gens naïfs maaha, dad naiifa maaha. Weliba siiba gaar ahaan Ciisaha tolkay, naïf naïf baa wala tihiin. Naïvetéga iska daaya. Xataa Canfartu way soo jeedaan. Ciisow, naïvetéga iska daaya. Imikana aad waxaan ugu hambalyeynayaa dhalinyarta Ciisaha meel kastay dacalada adduunka joogaan, say u soo jeedaan maanta. Tusbaxa lagu subxaanalayso, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waad aragteen soo maaha? Markuu tusbaxu goo, uu daataa, uu daataa. Ciisaha markii hore saabaa loo kala daadiyey, saabaa loo kala daadiyey. Avec le temps, waqtigan aan joogno, maasha Allah, alxamdulilah, Ciise uu isku yimid, in yarun baa hadhay. Marka tusbax lasoo qaado, baalada daatay waa la qabtay oo waa la isku rakibaa, la isku rakibaa, la isku rakibaa, la isku rakibaa, hadhowna dunta waa la isku xidhaa. Maanta Ciise haddeed waxa u hadhown isku xidhistii. Inta kale Ciise alxamdulilah maanta waa guul. Waxaana u sheegayaa, walaalayaal, kuwo waxaa jiray kanaalka Ciisaha, Ciisanimo, Ciise waa sidaa, Ciise waa sidaa. Maalin horaan ka hadlayay Dirdhabe, ku yar baa ii soo galay. Waxaan ka hadlay arrintii Dirdhabe, Oromada la yidhi Ciisaha, Ciisaha iyaan dhulkan iga qaadaynaa. Ku yar baa ii soo galay: "Nabadiidu, arrinta Ciisaha intaan ka hadlayn, waxaan doonayaa inaan falanqeyno arrinta emerdeeda," buu iga. Haye, bal horta arrinta Ciisaha ka hadal baan ka yidhi, emerdeeda kadib baan falanqeynaynaa. Horta ninka waxaan ku hambalyeynaya waa ninkii ugu horreeyey ee si fiican ila debaadgareeyey. Waan ku hambalyeynaya shaksiyaantiisa intaa. Ninkaa baryahan inaad u fiirsateen moojaan, ciisanimo iyo waxaabuu ka hadlay waa wax loo soo diray, maadaama ninka Daahir Axmed Faarax wuxuu isagu khatar ku yahay dhalinyartan oo dhan madaxuu ka haystaa, isku qabiilka yihiin, email baa loo soo diraa sidaa dhaha. Wuu soo galay, ciisanimadii kama hadlin, emerdeedii baan ka hadlay. Markaa buu yiri: "Oday aabbahaa leeg iyaad ku tilmaamtaa qomaluud." Moojaan waxay dhegeystaan markaan hadlayo, canjalad kale inay dhegeystaan ma garanayo. Anigu kuma tilmaamay qomaluud baan ka yidhi. Maxaa ka dhexeeya raggan Mouvement 2016 iyo ninkan Daahir Axmed Faarax? Maxaa ka dhexeeya? Bal noo macne. Société civile, société civile, société civile waa ku durduuraya. Dhegeysateen uu ka jawaabi waaya su-aasha. Haba dhaafto. Cisho hore waxaa dhacay, kaa yar video buu sameeyey. Markaa rag wuxuu la soo tashaday Gadabuursiya oo yidhi mowqifka ee Maxamed Cawaale iyo Nabadiid wadaan iyo dhalinyartii adduunka joogta meel kastee Ciisaha maanta waa dad soo jeedee, mowqifkuugaabaan jebinaynaa. Okay, markaad been sheegaysid, Ilaaha Raxmaanka uu ku khashifaa. Okay, uu soo galay saddex ragoo iyo laba ragoo Gadabuursiya oo Ciise iska dhigaya ayaa ka hadlay meeshii. Sidaan maaha arrinta, sidaan maa. Gabadh, maasha Allah, hadday videoga igaa dhegaysato gabadha waa ku salaamaya, salaam sharaf leh. Qofka runta sheegaan waan jeclahay, isku kalsoon. Qofku markuu isku kalsoon yahay waan jeclahay. Gabadh aad isku kalsoon baa. Waa raggan waa maxay bay raggan Ciisaha sheeganaya? Ciise maahee, maxay Ciise u sheeganayaan bay? Rag waa Gadabuursi, anaa garanaya wallahi saabit. Raggii waa la waayey, videoga waa laga saaray. Kaa yar videogii ka saaray. Anu waan hayaa videogii, YouTube-kaygaan soo gelin doonaa, anoo isku gegeeyey hadallada YouTube-kaygaan soo gelin doonaa. YouTube-kayguna waa Nabadiid Cumar, subscribe ii taabta, YouTube-kaygaan soo gelin doonaa. Marka walaalahayow, dhalinyarta u fiirsada amba ninka ay dadka doonayaan inay sanka ka marmariyaan waa siduu Ismaaciil Cumar Geelle, mowqifku Ismaaciil Cumar Geelle sita unbuu sitaa. Maxaa ka mid a mowqifku Ismaaciil Cumar Geelle sito? Ismaaciil Cumar Geelle dalka wuxuu ku koray beenbeen, beenbeen. Markuu dalka ku koray, meel kasta wuxuu dhigtay nin Turkiya oo mamaasana, nin mamaasan ayuu meel kasta dhigtay. Jarnaalka booliisku waa mamaasan, ka gaar Republican waa mamaasan, ka badda jooga waa mamaasan, ka cirka jooga waa mamaasan, ka curyaanka jooga waa mamaasan, meel kasta mamaasan iyo Isaaq baa ku xiga. Okay, ninkan wuxuu ku egtaa Ismaaciil Cumar Geelle, isaguna meel kasta qabiilkiisa kuwa la qabiila iyo Gadabuursi baa u jooga, kuwa la qabiila iyo Gadabuursi baa u jooga. Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka ay Khadarxayd iska haysato. Dalkeenniina waxaa laga dhisay dalkii Ciisaha iyo Canfartana waxaa laga dhisay Hargeysa iyo Gabiley. Kadibna waa ka caynu nagu soo jawaabayo Ciisow iyo Canfaray. Imikana beri tolana waxay noqonay inaana naga dhiso Baki, Boorama, Baki, Iyo Boorama iyo inaana naga dhiso Quljeed ayaa noqon taa oo abaalna noogu qabin. Markaa dhalinyarta Ciisaha meel kasta ay joogaan iyo Canfarta, mowqifkeena waxaa weeyaan dalkeena dib maan u xoreysanaa, cadowga maan ka xoreysanaa. Dhalinyarta Ciisahana waxaan u sheegayaa, war mar kasta waxaa ka weyn ciisanimada siyaasadda. Odayaal 900 oo sano horteed gundhate iyo qolxad sita ayaa noo sameeyey Ciise waa wada Ciise, ninna caara ma dheero. Soomaalidu laangab iyo landheeray kala leeyihin iyo waa isku faanaan. Annagu Ciise waa wada Ciise, ninna caara ma dheero iyay noo sameeyeen odayaasha. Taa un baan wax ku qabsan karaynaa. Ree hebel, anu waxaanahay Mamaasan, anu Sacad Muusaanahay, anu Yunis Muusaanahay, anu Fuurlabaanahay, anu Urweynaanahay, anu Wardiiq baanahay, anu Walaaldooma. Waxba kuma qabsanayno, waxba kuma qabsanayno. Ciise waa wada Ciise, nina caaro ma dheer ayaan wax ku qabsanaynaa. Tolkayo taabaan wax ku qabsanaynaa. Ninkan kuwa waxaa iska jira cusbayaanka siiba ka shaqeeya inay Ciisaha afka isku geliyaan. War ninka qabiilkaa kale iyo kuwa odhana qabiilkaa waa naca, maxaad ku nacaysaa qabiilkaa? Ciisuu kuleeyahay, dhiig buu kula wadaagaya, waa walaalkaa weejaan. Maxaad ku nacaysaa? Reerba ma nici karaysa. Anu ma naco Isaaq, anu Gadabursi ma naco, anu qabiilna ma naco, anu qabiilna ma naco. Marka walaalayo, waxaan nii sheegayaa inayna barteen Isaaq. Waxaad ku garanaysaa inayna barteen Isaaq, waxaad ku garanaysaa inayna barteen. Waxaa jirta Ramadaanku markuu soo dhawaado, gabadh baa jirta, waxay tiraahaa lacagaa la ururinayaa bishaa Rabadaan, dad reer Jabuutiya oo masaakiina ayaan aftursiinaynaa, ee walaalahayo lambarka igala soo xidhiidha, dadkaabaan aftursiinaynaa, iyo tirahaa gabadha. Okay, waana kii ogeyn Rabadaankii ina Muuse Turtuur iyo dad badan inay TV-ga ka soo baxeen, aan aragnay iyagoo dad aftursiinaya. Gabadha aad baa lacag loogu diray, lama arkin amba video iskama soo duubin, amba video iskama soo duubin iyadoo dad aftursiinaysa. Okay, waani tusayaa gabadha. Ciisow, iska ilaaliya. Annagu sidaan samayno sameeya, waayo qool lacagtiinu qacan saddexaad u maraysaa. Qacan saddexaad maxaa lacagtiina u marinaya? Xaafadihiini Jabuuti waca, Jabuuti waca, dadkaa jaarka haydeen. Sadaqadu qabiil male. Dadkaa jaarka haydeen ee danyaradaha waca. Heblaayo ka waran xaaladeeda? Heblaayo waa sidaa, u dira lacagta heblaayo, ha u geyso. Maxay qacan saddexaad u mari haddaad ajar aad qaadanaysid? Kolley annagu programka waan bilaabi doonaa, kolley programka annagu waan bilaabi doonaa, dadkana waa daawanaysiin iyo kiyo lacag loo geyna. Anu siiba sadaqadu qof kastay ku baxdaa, qabiil ma leh. Dadka reer Jabuuti, wareeva ha ahaado, Canfar, Carab, Isaaq, Gadabuursi ee dalka ku nool, sadaqadu way ku baxaysaa. Ma inta la yidhaaho dadka reer Jabuuti baan caawinaynaa, lacagtana la qaadoo la geeyo Gabiley, adeer ma soconaysataa. Gabadha waan itusi doonaa, iska ilaaliya. Waatan, ila eega.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Walaashay Fahima oo Jabuuti maad aragtay video kasoo duubaysaa. Maxay videoga u duubaysaa? Ma live ba? Ma live iga dhageyso? Ma video maxaa la dhahay lagu tucsanayo, wax bilaa macna laga sheekana? La videogaan soo duubay waa video aakhiradiina inay badbaadinaysa, taydeedana aan ku rajeynayo, ku rajo weynay inuu Ilaahay nagu badbaadisiiyo, jannadiisa aclaa nala kula siiyo. Walaal, magacayga Fahimaa la dhahaa, inta i garanayn, Fahime Maxamed. Gabar waxaan reer Jabuutiya, waxaan deganahay Jabuuti. Intiinay garanaysana walaalo, Facebook waxaan kusoo galaa Raaliya Bintu Ixtiraam. Qofkii raba inuu ila soo xidhiidho. Walaal, project waxaan wadaa afur la afursiinayo dad walaalaheena oo reer Jabuutiya oo hayntoodu yar tahay, iyo 100 reerood oo reer Jabuutiya oo raashin loo dhigay. Raashinka muxuu ka koobnaanaya? Ha noqoto bariiska, baastada, daqiiqda, sonkorta, sharaabka, Timirta.
Aad baad u mahadsantahay. Waxaa weejaan gabadha lacag baa loo diray, lacago badan, iyadoo weli dad reer Jabuutiya aftursiinaysa lama arkin. Marka waxaan weydiiyey Faadimo Muuse Turtuur, ininka waana kiina aragnay iyo dad badane, gabadha halkay lacagta marisaa? Iyo gabadh yaroo kalea jirta, magaceega ma garanayo, Yurubta iyadu degan tahay, iyadana waan aragnay dadaalkeega. Tani lacagteedu halkay martaa? Waa Isaaq gabadhan, wiil Ciisaa qaba sida naguma qala. Halkee bay martaa lacagteedu? Wallaahi ma garanay halkay marisa lacagta, bay iga tiri. Marka walaalaha iyo Ciisow, markuu Rabadaan soo dhaweeyey, Ciid soo dhaweeyey, Canfaray jawaan baan inii soo tashadaa.
Sana nii baadho haddeed waa niniga tocsanayaaba, waxba niima hadhin, wayna barteen. Haddeed waa niniga tocsanayaa. Taa ayaan nii sheegayo, kuwan nigale annaku dhalinyaro reer Jabuutiyaan nahay. Adu haddii aad Ciise ka hadashid ka xumaanaya amba ka gubanaya. Waxaa dhacday ninkiyaa ni daaweysiiyey éducationga, ninkiyaa ni daaweysiiyey éducationga, walaalahayow, wasiirkaa ni daaweysiiyey éducationga ee yidhi anu beel weyno Isaaqaan ka dhashay yidhi, ee yidhi meesha waxaan u fadhiyaa anu reer baan u fadhiyaa. Hadduu nin Ciisaa odhan lahaa anigoo Ciisaa oo reer hebelah tolkay baan u fadhiyaa, amba nin Canfaraysaa odhan lahaa, subaxda kale shaqada waa laga eri lahaa. Marka qabyaaladdu wuxuu ka bilaabmaa guriga haramuus buu ka bilaabmaa ay qoysku degan yihiin. Ismaaciil Cumar Geleynu munaafiq yaan nii sheegaya. Cisho horena annakiyo Maxamed Cawaaliyo nagu dhagaadliyo, kuwaa wada qabyaalad, kuwaa wada qabyaalad, qabyaalad ma fiicno uu lahaa. Mar hore 2 bilood iyo bil iyo bar waxaa kasoo sokaysa moojaane kanaanu beel weyn baan ka dhashay buu ihi. Car nin Ciisaa loo samaysadaa, car nin Ciisaa reerkii ha yidhaaheen Kambeski iyaan ku dhigaynaa xaflad oo reerkiisaa u dhigaya oo yidhaaho anuu reer hebel baana waana ku faraxsanaya, amba Maasan baana, Fuurla baana, Horoona, car ha yidhaaho. Qaysaraan baa lala dhici wallahi gendarmeriga. Marka waxaa lagu karbaashaya Ciisaha, lagu karbaashaya Ciisaha, lagu bahdilayaa. Waxaa soo dhow 18 May, maalintii Mareexaanka laga xoroobay yaa soo dhow. Kuwa adiga reer Jabuuti kulaa wiilkaaga ismacaanaynaya Jabuutiyaan baan, Jabuutiyaan baana iyaa ku dhiganay Jabuuti, Kambeski amba La Corniche bay ku dhiganayaan. Waxaa ma aragtiin indhiinaa xidhade, annakaadna aragtiin soo ma? Marka walaalahayo Ciisu waxay odhan jireen inamada yare Jabuutiyaan baanahay, dadku waa walaalo, walaalaan nahay le. Waxay Ciisu odhan jireen doqonka, doqonka ha iska noolaada, iska daaya, cadowgay ka celin jireen. Amba waxay odhan jireen qofka doqonka kolley dhabarkiisa ayaa laga helay geesiyaale u dhisa. Waa loo dhisi jiray doqonka, doqonka Ciisaa waa loo dhisi jiray. Marka dhabarkiisa geesiyaal baa kasoo bixi jiray. Ilaahu kuwaan dhabarka ku sidno, Ilaahu doqmaha ka dhigin. Geesigana dhabarkiisa badanka waxaa kasoo baxa doqon, Ilaahu kuwa ha naga dhigin. Hase haatee waxaan iga sheekeynaya doqmahayoo kale hablaheenu inay iska farxiyaan maaha. Hablaheena Ciise ee qurux badan ee mijakuuleyda inaa kuwaayoo kale iska farxisiin maaha. Soo dhaweeya, dhabarkiisaan rajo ka qabnaa. Because taarikh yar waxaan iisoo qaadanayaa diinta Islaamka. Nebi Maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam nin baa caayi jiray, dhibi jiray. Waliid Ibnu Qayba baa la odhan jiray. Uu fadeexad badnaa, dadka fadeexadda badan, cayida badan buu ahaa Waliid Ibnu Qayba. Waliid Ibnu Qayba suurad baa kusoo degtay, Suurata Nuun yaan jeclahay ayaa kusoo degtay. Suuraddaa waxay sheegtay Waliid Ibnu Qayba inuu faraq yahay oo odaguu sheeganayo uu dhalin, oday 90 jir oo inan yar loo dhisay, dee waxba kama qaaday inan yar. Marka waxaa caawiyey Timo Weyne, ninka adhiga jira iyaa caawiyo ka dhalay. Marka suuraddii buu fahmay, nin aqli badan buu ahaa. Wuxuu qaatay midi, hooyadii buu tegay, "Waan ku dili amba ii sheeg qofkii anigay dhalay," buu yidhi. "Waxaa ku dhalay," bay ka tiri, "ninkan adhiga jira ayaa ku dhala," bay tiri. Waliid Ibnu Qayba iyuu dhalay maa taqaanin? Halyeegii diinta Islaamka ee geeriyeega Khaalid Ibnu Waliid buu dhalay, ninkii Ruumaanka jabiyey, ardu Shaam ka saaray, Jerusalem ka saaray iyuu dhalay. Ninkaa fadeexadda badnaa Khaalid Ibnu Waliid buu dhalay. Markaa doqmaha Ciisaha ee Jabuutiyaan baanahay, dadku waa walaaleen, dadka walaalaanahay, dadka nasabkaaga caayaya ee dalkaaga caayaya ee kula dhashay ee iyaku dheeftii nuugaya, Jabuutiyaan baanahay ee madaxa laga haysto, walaalahayo waxayoo kale daawsa. Hadday nacnacda Jabuutiyaan, Jabuutiyaan ba siiya, Jabuutiyaan, Jabuutiyaan iyo xoolaheenii baa la baadhanaya, dalkeennii baa la baabiinaya, dadkeenniina waa la baabiinaya. Marka hablaha yaga Ciise kuwaayoo kale ha dheerenina, soo dhaweeya. Bay markay raggu hadlayaan, hadduu nacnac naga aamus, rag baa hadlaya ka dhaha, raggii Ciise hadlay aamus, dhar baaxa ku dhejiya. Marka aada iyo aad walaalayaal kusoo dhawaada. Su-aaladu way nii furan yihiin. Waxay su-aaladu niigu furan yihiin waxaa weeyaan timeka aanu ka hadlayo, intii barnaamijka dhegeysanaysa timeka ayaan ka hadlayo unbaa ka hadli karaysiin. Kuwa iska soo galo, "Muxuu timeku ahaa? Muxuu timeku ahaa?" iyo "Su-aal baan adiga kuu qabaa" iyo sidii kii markii hore ee videogii hore aan ka hadlayay Dirdhabe, mid baa iisoo galay. Kii aan ka hadlayay maxaa ahayd? Milixda Doqoshiya Saylac. Mid baa iisoo galay iska dhigayay Ciise oo Ciise ahaynba.
Cusbayaan baan ka filaa, Ciise ahaynba. Waxa loo yacda keena waxa xuduudda dhaafsan kama hadli karaysiin. Annaka lecturena nama siiyo, annaka lecturena nama siiyo, saaxib. Jabuutiyaanna maan wuxuu ihi Jabuutiyaan baan ahay, Jabuutiyaan. Ninka reer Jabuutiga wuxuu je suis Djiboutien buu dhahaa, Jabuutiyaan baan. Markii waan gartay inuu Cusbayaan yahay. Ka bax meesha. Timeka ayaan ka hadlay unbaa walaalahay oo ka hadli karaysiin. Waxaa wax dhaafsan iyo nacnac iyo waxa uma baahanyay. Taana waa ruleka barnaamijka. Anigu barnaamijka waan hogaamiyaa une, barnaamijku producer realisateur buu leeyahay. Aad iyo aad waa nin furayn su-aaladu, kusoo dhawaada. Su-aaladu way nin furayn walaalahayo, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka. Su-aaladu aad bay nagu furan. Okay, yaan soo qabtaa. Su-aaladu way nin furayn. Bismillah.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Jimca mubaarak.
Jimca mubaarak.
Barnaamijka waa la socotay soo maaha?
Waa la socday barnaamijka.
Hay, sideed u aragtaa?
Iyo reer isku dirka.
Ya?
Barnaamijka reer isku dirka waa la socday. Waxaan ku su'aalay reerahan cusbayaanka
Su-aal uuma baahan yahay barnaamijka.
Waxay shaqaystaan ba mise qaxoonti bay ka qaataan oo meel qaxoontiya guna looga qoraa, mise dalka way ka shaqaystaan oo way dhisaan oo guryahay ku leeyihin oo way dhistaan dalka reer Jabuuti?
Dalkee bay dhisaan? Waa kuwa Hargeysiya Burco dhisay. Dalkee dhisaan? Dalkay dhisaan waa dalkee?
War aqlada ugu waaweyn oo ugu qurux badan yaala.
Halkee bay aqaladee bay leeyihin? Ma Jabuuti aqalo waaweyn ku leeyihin oo qurux badan?
Halkii ku leeyahay haddaa sandaqad baa gashay gaarsiisoo sandaqada gelisay aqlada ugu waaweyn yaala.
Faransiiska aad u jaajuusayseene, halkay lacagta geeyaan waa kuwan.
Bandarada weyn ee blooga ku taala Balasraambo yaala.
Waa kan, dhegeyso.
Oo investor ah sida reer Jabuuti kale oo badan ay investment dalkan ugu sameeyeen, xaquuqna waanu ku leenahay oo waxaan dadka ugu dhow 300 kilomitir in la nagu ixtiraamo. Waad ogtiin dhibta qabsatay ninka ciidanka kilomitir walba baandi ku bixinay. Waad ogtiin dhibta haysata SBI.
Waa kuwa Isaaqa reer Jabuutigaad sheegaysid ee Jabuuti bay dhisaan aad leedahay, iyo Jabuuti bay guryaal waaweyn ku leeyihin. Jabuuti ma dhisaan, Hargeysay dhisaan. Jabuutina katalon Faransiiska u shaqaynaya ahaydeen. Jabuuti aqaladee ku leedihin? Waxaaba iskaga dhaadhicisin. Kusoo dhawow, aqoonyahan Maxmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa horta dadka asxaabtaan u daynayaa iyo daawadayaashaada inay soo galaan qolka, inaan aan ka mashquuliyo ma rabo. Waxaabaan telefoonka kugula soo hadlay. Nabadid horta maaragtay, eeg propagandaha waa ninkaasoo kale kule Jabuuti bay dhisaan. Jabuuti xagay ka dhisaan? Waxaan jeclaan lahaa su-aasha inuu ka jawaabo. Jabuuti way ka shaqaystaan, Jabuuti way ku daraystaan. Marka waxa isweydiin lahay anigu aan doonayay inaan dadka weydiiyo, inaad su-aasha inaad carafka ku taabatay baan jecelahay, haddii aanan ku taabana ku xasuusiyo. Waayo wadanigu, waayo wadanigu, wadanina maxaa lagu gartaa? Wadaniga waxaa lagu gartaa qofka dalkii uu ku dhashay ama ku koray, ku barbaaray, wax ka qabsaday, nolol ka samaystay, inuu intuu ka helay in leeg u geliyo. Waa adiga arkaya kii kan idina Hargeysa jooga, taa way ka wada siman yihiin. Taa waan kugu raacayaa, nabadido way ka siman yihiin oo waxay uga siman yihiin mar alla markay xuduudka ay ka tallaabaan Jabuuti caayaan. Marka nacaybada horta waa in la isfahmo loo baahan yahay. Nacaybada intaa leeg ee cusbayahanka Jabuuti, weliba khaasaaraysa aqarre Jabuuti, maxaa keenay? Anigu haddaan ka jawaab, waxaan u malayn anigu waa hinaaso. Ilaa waagii calanka Jabuuti la qaatay Way ka hinaansan yihiin weliba reerka maaragtay sidaad sheegtay Habar Awalka ee Jabuuti inta badiyaa dhaqan degan, waayo inta kale ee Jabuuti degan waa Habar Yoonis oo maaragtay Isxaaqa iyo xoogaa Ciidagalaa iyo in yar oo farakutiris oo Habar Jeclaha. Intooda badan iyaga ka badan, inkasta iyagu minority waddanka ay ku yihiin, laakiin haddana orida Ismaaciil Cumar aad arkaysid Khadraxayd, xitaa hadday maanta xuduudka ka talaabdo, maanta hadduu Ismaaciil Cumar uu waayo, maaragtay ka dhaadhaco ama waayo ama tiisaba u timaado, markay xuduudka ka timaado iyaduna way soo cayi doontaa Jabuuti.
Way ka siman yihiin.
Marka ha way ka siman yihiin. Marka dadka reer Jabuuti, sida aad sheegaysay, horta kuwan meelahan dad reer Jabuuti aan nahay, kuwa caayaya, dad ba caayaya, dad ma caayeene, runta cay, runta cay way baru malaynaya. Qofku marku uu runta loo sheego way dhaawacdaa. Runtana inaan joojino maaha annagu. Waxa annaga naga go'an inaan dadka u iftiimino, shacabka reer Jabuuti, dadka waddanka u soo halgamay ee dadkoogu ay ku dhinteen waa Ciise. Xabad xabad la socoto farakutirisa way jirta, inkasta intooda kale ay intooda xitaa farakutirintaasi inta badiya basaasiin bay ahaayeen. Annagu ma rabna inaan odayaal dhintay inaan soo fakro taariikhoogii waxay ahaayeen. Double agent bay ahaayeen, double agent bay ahaayeen. Hase haatee laakiin dadka u soo halgamay waa kay cajaladaha Cumar Cilmi Khayre hadda wadaan. Cidan annagu been ka sheegayna ma jirto, laakiinse waxaa dadkii dhibaya Ciisihii kacay, saad sheegtay, dhalinyarta kacday, dee meel ay majority-ga lagu guumaysanayo oo majority-gu nololba ku hayn, dee inay hurdada ka kacaan wey. Xorayntu ma aha inaad gaal cadul iska xoraysid, walaalka haddii ku guumaysanaya iska xoree. Sidaad sheegtay, Ismaaciil Cumar Geele dhalinyar buu hor yimid oo wuxuu yidhi qaarka qaar baa maaragtay qabiil iyo waxaad iskaga dheeraada. Number one qabiiligu waa isaga. Bal eeg, saad sheegtay, wiilkan yare Isaaqay maaragtay wasiirka uu ka dhigay tacliinta, bal wuxuu ku hadlaya daawada, isagaa soo diro saa ka dhadee madaxa Ciisaan madaxa ka garaacaynaa, isagii islaantiisaa soo diray. Ani kani mataqaana afka weyn ee sakhraansan ee Hargeysa ka soo hadlaya waa waxay ka simayiin oo dhibiguma hayso, laakiin institutionalka maarata institutionka dadka halbowlaha jooga dadka dhaawacaya, sida aad sheegtay, scholarship buu iminka siiyey maaragtay Isaaq badan uu siiyey dhalinyar Isaaq Jabuuti. Dhalinyartu waxay kuu sheegayaan macallimiinta iyo maaragtay ardayda inta Ciise xitaa scholar burus lama siiyo, macallimiintana uu cadaadiyaa Ciise. Why? Way kuu sheegayaan. De ani nin ila soo hadlo macallin baan ila xabaaday oo maxaad la xabaaday markan uu ilisii sheegaybe, isaga maa waxa ku dilaya ku dhibaataynaya waa ina Cumar Geelle weeyaan. Isaga maad iska afgemi kari weydeen. Sida dhalinyarta Oromada inima dhaanto, waxba inima dhaama, inigama karti badno, inigama raganimo badno. Dee dhalinyara ilaa imta ilaa goor baad ooyeysiin yaaki, ilaa goor baad ooyi? Waa ceeb marka ay dadku maaragtay la guumaysanayo inay calaaxalaana ooyaanun maaha. Xornimo maad hesheen baan ka idhi maanta. Dal aad leedahay reer Jabuuti baad maad hesheen dadkii u dhintay, Allah u naxariistee, ee falseesa hadday ahaayeen oo jaabadii Soomaaliya fadhiday, hadday ahaayeen kuwii gudaha ka dagaalamayay, waxaad naba diidaad ilowday oo kale. Ragga mataqaanaa iminka Isaaqee lacagta la wada cararay.
Waan sheegay, waan sheegay.
Maxkamad lama soo maad aragtay? Maxkamad Jabuuti oo lasoo saaray maad aragtay?
May.
Oo ina goorada markuu lacag buu dhacay layidhi, maxkamadda lasoo saaro, isagoo maqan baan yaan xakuna yidhahdeen. Kuwan maad aragtay kii oo maxkamad Jabuuti ii kaadi walaal, kuwan maad aragtay iyagoo maxkamad Jabuuti ee la yidhi lacag buu dhacay, maxkamad Jabuuti baa lagu xakumay intaa?
May.
Oday waxaa jira Cabdiindabuur la yidhaha, Beljiguu fadhiyaa, wuxuu ku noolay Bruxelles, lacag buu dhicin, dad buu layn. Maadaamuu maxaarid ku ahaa xukuumadda Jabuuti, Gabiilay baa yaa katiina lagaga soo qaado, Ismaaciil Cumar gacanta laga soo geliyo, muddo xidhnaa. Maanta Bruxelles oo weliba la torjargareeyey. Waxaa lagu leeyahay ninka.
Waa nin Ciise oo Sacad Muuse ah. Jirkiisa dad odaga aragtid baa kuleeyahay waxa jirdilka lagu sameynayay wala boo ku taalla. Kuwan maxaa looga soo qaadi laaya iyaga Hargeysa jooga oo weliba xoolihii intay la carareen nacaayaya? War Ilaahay baa laga cabsoodaa. Laba goorma dhimanaysid, mid baad mar baad dhimanaysaa. Kuwa kalaa jira oo maaragtay abtiyaal aad hoosta ku wadatay dhulkaagii sheeganaya. De marka kuwan aad sheegaysid ee maaragtay dad walaalaha lahay ee qabiilka dhanka la iska dhigo, kuwani kuwa xora ma aha. Rag dumar haystaan yaa wata, sida Ismaaciil Cumar loo haysto yaa daafna loo haystaa. Gabar yaroo Gadabursi haysata oo ma hadli karo. Kuwa waxaaba waxay ka cabsoonayaan isagaana ha igu odhanina reer Jabuuti baa la idhaahda. Hawadu ka baxay hadeed.
Kii yaraa tu yaroo Gadabuursiyaa khashiftay oo fariidada Ciise, kuwa Gadabuursiyo Ciise Ciise iska dhigay, ku yaroo lahaa Ciise waa dad dambe.
Waa adigii ii soo tuuray, waan arkay ay ka tirin labadiina maxaad waxaan iskaga dhigaysa Ciise iska dhigaysa, waa naqaanaa ragga bulshada ka lahayd.
Fariidada.
Waa runteeda.
Waa soo gelinaa Facebook.
Dadka kale soo qabsanayaan uga bixi nabadiido. Waxaan kusoo gabagabeynaya, waxaa jira inaad taabatay mooye, Maxamed Xasan nin la yidhaha baa jiro oo Jabuuti waa oday secretary generaalka waxa weeyaan Jabuuti weeye, madaxtooyaduu fadhiyaa, waa shirarka xitaa la yidhaahdo maaragtay conseil de ministerka u fadhiistaa. Ninkaasi hooyadii baa Isaaqa, isagu Isaaq maaha, isagu waa maaliyaha. Isagu waa maaliya. Anaa kule been maaha, anaa waxa runaan kuu sheegaya, dadkana aan u sheegaya. Ninkaasi waa maaliyaha because wuxuu ka soo hadhay odaygii ninkii ka dhalay le tirailleur sénégalais baa loodhan jiray. Waa dadkii ciidanka Faransiiska ee Senegale ba u badnaayeen, laakiin Afrikaan badan baa ku jiray. Baas bay ku lahaan jireen, waxay base ku lahaan jireen Cali Sabiix iyo Jabuuti. Hooyadii baa Isaaqa oo Habara walaa jecelahay. Sidaa daraaddeed de iyagu maaragtay way raaciyaan waxna male. Waa wiilkan maaragtay, wiilkan waa wiilkii reerka baa la yidhaha. Marka ninkaasi de isaga Isaaqubaa soo koray de odaygii kii maaliyaagee dhalay de waxa kama garanaya. Maalintuu de uu malaha islaanta u tagay unba ugu dambeysay, shaqo kuma leh. Ninkaasi wuxuu yidhi mataqaanaa, Ciise waa quantité buu yidhi waddanka Jabuuti, annaguna Isaaq haddaanay qualité baa nahay buu yidhi. Waa adiga adeerka hadlayay. Muxuu uga jeedaa marka? Dee sida maanta la doonaya Ciisaha in laga dhigo, waxaa la doonayaa in laga dhigo Zulu oo dareen lahayn oo waan xabsoonaya, shaqa la yeeraya, maaragtay oo kolba maaragtay foorashanaya dalkoogii dhexdooda ee balbalo la isku ururiyey. Sidaasaa la doonaya iyaguna lacagta laga dalbado, laga gurto, waddanka la xaydhiyo. Beri markii la isku dhiftana oo Ismaaciil Cumar maanta la yaaca oo loo yaacay, iyagu dhulkooga iskaga noqdaan, ay Hargeysa dhulka iska tagaan. Marka Ciisuhu inay maanta ay ababaraan, I don't care, je m'en fous haddaad docteur tahay, je m'en fous haddaad tahay maaragtay askari, nin dhalinyara, jaamici, aqooyahan, whatever title aad sidatid, oo haddaad tahay xitaa bayc mushtar, rag iyo dumarba, haddaad dareenka uu inigeli waayo maanta, hadduu inigeli waayo maalin maalin ahayn ba ayay ku calacali doonaan. Annagu ujeedadeedu waxa weeye waxna dabqayaan ka hadlaynaa. Bal arag, eeg ninka kaa adarkiisa Hargeysa ka soo hadlaya caytamayay, kolkiiba cajaladii way ka saareen. Laakiin maasha Allah, aad baan ugu baadhaqayaa hablihii la soo jeeda. Gabadh ka mid a kolkiiba ka duubtay, yaa duubtay cajaladii. Ka saar baa laga yidhi. Maxaa ka soo reebiin? Waxaa lagu diri baa layidhi Ciise way naga jiifaanay. Iminka cajaladeenna dabadeedna waad arki doontaa, qaar baa lasoo diri oo la odhani horta maaragtay hadlo raggaa weerar oo dhehda maaragtay qabiil bay wadaanayo. War dadka waxay u haystaan dhalinyarta Ciisa waxay haystaan naxasi yihiin kuwa weliba maaragtay. Ma nin baa Jabuuti intuu soo galay isagoo dabshaan oo waxba haynin live saacad iyo bar ku hadli kara oo weliba ka gogo-aynin? Dhalinyaro reer Jabuuti xalay laanigeni, war annagu xaafadeeda internet baan leenahay buu yidhi, wuu naga gogo'aa buu yidhi, wifi baan leeyahay buu, wifi baan leeyahay buu yidhi, lacag bixinaa. Ee raggani buu yidhi liveka kusoo galaya Jabuuti ka go'ayba baalku waa rag ay SDS ugu shubaysa buu yidhi. Waa lasoo.
Karaysanaya raggii desperate bay yidhi. Ismaaciil Cumar waa Ismaaciil Cumar ma seexdo, inaad aragteen mooyinka xishooyinka, wallahi hurdo ma seexdo. Isagoo cawla buu soo baxa, maad arag?
Waa ku soo qaban.
Arnaagna ma qabee, isyar cawladan iyo annaga dumarkaan qabno nafta ka dhacda, annagoo maaragtay wejiga atleast cream soo marsado, shabiish yaroo fiican waa bixi bay la yidhaah. Waxaan garan waayo qofka u qabo.
Lution iyo lution iyo.
Ma seex waagii hore uu seexan jiray. Waagii hore mar alla markuu kambaynka beenbeenta uu sameeyey, aqalku isku soo xidhi jiray, xaaskiisii iyo wiilkeena jaamacateele buu la jiro, orda xiisaha jirjira. Iminka isagu muxuu la seexanaya? Cishii dhawata xitaa raggii isugu yeeray, waa inaa wax la sameeyaa, waa in reformna la sameeyaa, waa inaa wadanka development wuxuu haystaa 1999-kii ba imika ku bilaabmay. Horumarkuu iminka dalka la doonayo iyo dhismaha dalka dhisayna uu leeyahay. May 8-deedii 1999-kii, 99 reer Soomaaliya say ku fahmaan, 99-kii ilaa iminku madaxweyne dalka yahay. Ma iminku soo ababaru ogaaday ina dal maaragtay horumar la mariyo. Maxay dhalinyarta reer Jibuuti wadanigu weliba eeg ina Geela Arabiya, waxa Isaaq reer Jibuuti iyo Carab reer Jibuuti cidaan qabiilka ogayn ma qoraan. Dadka ku dhibaataysan waa Ciise iyo Cafarta weeye.
Hadal Maxmed, hadal.
Marka Waa Ciise iyo Cafarta weeye.
Iska hadal, hadal. Wad barnaamij.
Marka hadday dadkan haddii ay doonayaan inay isxoreeyaan, maska madaxa laga dilaa, xukuumadda la afgembiyaa. Laakiin haddii kale noloshaabay kuna waxay doonayaan inay naga dhaadhiciyaan kolba afbiishaar. Wiilasha ay noo soo dirayaan maba shaqeeyaanba, waa shoomeerin. Wallahi nin wax laga yidhi kan maba shaqeeyaan laga yidhi, fanaan buu doonay inuu noqdo, wuuna heesi kari waay, carosadu doonay inuu ka heeso. Iminka shaqadaa buu galay maaragtay in maaragtay orad dadka u jawaab. Dad waxay moodayaan nimankani dowladdu, nimankani maaragtay way seexdeen. Raggan waa rag seexdeen 99-kii ilaa iminka. Waxay u haystaan Ciisuhu dadkii hore u haystaan. Ciise maanta dareen iyo xumaan iyo dhibaato iyo weliba dhibaatada haysata iyo gaajada haysata maxay loogu daray? Waxay yidhahdeen enough is enough, kafaya sasifi. Maanta xaggaabaa la taagan yahay. Dhalinyartii nala soo hadlaysay lahayd leadership baan u baahanay. War leadership uma baahnin, adaa wax qabsan kara. Annagu wayna caawinaynaa, wax alla waxaad u baahantiin baan ila qabanaynaa. Laakiin inagu haddaad kacdiin, ay dowladdu jidba joojisiin, waan soo dhaadhacaynaa, waan imanaynaa. Laakiin haddaad ku tala gashaan qofna hodaan doonaynaa.
Maxamed.
Dee qofka dee xoolaha la jiraa iyo dameerka iyo dameerka, qof bini aadan haddaad tirayd kaalay leader ii noqona, you done, khalaas, way ku dhamaatay.
Maxamed.
Dictator kalaad abuuraysaa. Hadalba.
Maxamed, bal iisoo gabagabee, waxaan soo qabanayaa Maama Sucaad baan soo qabanayaa. Bal iisoo gabagabee, waad kusoo noqone.
Waan soo gabagabeynayaa. Meel shaqaan ku jiraayo, waxaan isku dayay inaan kolba daawado cid mararkaan kare, laakiinse waxaan kusoo gabagabeynayaa ayadaa ninkaa uu nacaayay ha iloobina, waxay noo noqotay baraarujin. Ciisow, hurdada ka kaca, meel aad joogtiin ba hurdada ka kaca. Waa kaana la caayayo, asalkaagii baa la caayaya.
Waan kusoo qaban, habo.
Waxa la dadnimadaadii baa la caayaya, waxaa la caayayaa nasabkaagii baa la caayaya, qarankaagii baa la caayaya. Adigu dad kuwa darbaxa ku dhifta ku hele walaalaanahay dad wara ciifku inuu hor waraba war sharaf dheena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, Mehmet, thank you so much. I appreciate that.
Hay.
Salaam. Salaamu calaykum. Nabadiid waxba kaama maqlayeedo.
Alo. Haa. Ee maqlaysaa? Okay, wax yar baan inii sheegi lahaa tolkayow. Maanta way u gaadhay. Cusbayaan si fiican ba ugu gaadhay iyagoo dirayskii nii sita inay kolba meel inaga soo caayaan. Kifaaya wallaahi oo bilaahi waa niliga dheragsan yahay. Si fiican baa tolkay looga dhergay. Cusbayaan si fiican buu uga dhergay meel kastaba iyagoo jooga. Anigu goobjoog waxaanu ahaa iyagoo dushooda tolkay dushiisii isagoo lagu dhaartay oo nirig lagu maray oo la leeyahay waa la garan waaye, beri baa lagu marmi doonaa. Yaa goobjoog baan u hataa. Laakiin tolkay maanta maxaan ka rabaa? Inay isku duubnaadaan ood gacmaha isqabsatiin oo tidhaahdiin maanta waa maalintayadii. Dib u joogso cusbayaano. Cusbayaano in nagu dul socdo waad nagu dul socotay, dib u joogso. Enough is enough. Back off inaad tidhaahdid weeyaan. Inaad tidhaahdin weeyaan meel kastoo joogtiin tolkay intaasaa ini farayaa. Intaas ayaan ini farayaa. Haa.